أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، Waxaa halkan maanta shir isugu yimi aqoon-yahanka, waxgaradka, waayeelka, salaadiinta, cuqaasha, dhammaanba ka soo jeeda deegaanka ay mashaqadu ka dhacday ee Xarshin, Daroor iyo Gaashaamo, iyagoo markaasi raba inay ka hadlaan dhibkii halkaa ka dhacay iyo dhibaatadii dadkaa gaadhay iyo waxyaabihii meeshaas warkeedu ahaa oo ay isaga dambayn doonaan dhowr oday.
Waxaannu halkan isugu nimi in aannu ka hadalno dhibaatadii weynayd ee ka dhacday magaaladii Dacawaley, dowlad deegaanka Soomaalida. Horta marka hore annagu waxaanu nahay reer Sheekh Isxaaq, waxaanu nahay dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu nahay saddexda gobol ee kale ah, saddexda degmo ee kale ah Daroor, Gaashaamo iyo Xarshin. Waxaanu halkan aad iyo aad uga xunnahay oo aanu tacsi u diraynaa dadkii ku dhintay ee ku waxyeeloobay labada dhinacba, sababtoo ah dad Soomaaliyeed ayaa halkaa isku dhintay, iyagoo u dhintay farsamo xumo ka timi xagga maamulka oo ay dhici karaysay dad reer miyiyo meel yar isku haysto isku qabsaday in guddi loo saaro oo la dhexdhexaadiyo. Ayaa waxaa dhacday in dhinac lala soo saftay oo ay arkeen markaa in dhinac lala safan yahay, halkaasay ka bilaabatay. Markii dambena ciidankii dhexgeli lahaa ee dowladnimada ka socday ayaa iyagii intuu habeenkii ku bariyey meesha oo ay casuumeen weliba subaxii kuwaa bariistoo laayey. Dhan kasta markii laga soo gurmaday ee odayaashii dhaqanka iyo reerihii halkaa la isugu wada yimina, dee tii ka dhacday waynu ognahay. Odayaashii dhaqanka halkaa rasaas baa lala dhacay, qaar la dhaawacay, qaar la afduubo, qaar baxsaday. Dadkii kale ee birmageydada ahaa ee shacbiga ahaa ee carruurta iyo odayaal gaboobay iyo islaamo iyo dumarkii waxaa lagu laayey magaaladii. Magaaladii waxaa wada socday oo soo galay reerkii ay marka hore reerkan ishaysteen oo ciidankii iyo dowladdii ay la socoto, waa la billaqaystay. Halkaa waxaad moodaysay wax dowladnimo la yidhaahdaa inaanay kaba telinahayn ee arrintu ay tahay arrin si kale u socota oo sidii qoladaa New Boliisku ay baryo horeba sameeyeen si la mida ayay ahayd. Waxaan aad iyo aad uga xumahay arrinta meeshaa ka dhacday ee dhibka weyn inoo geysatay. Waxaan u sheegayaa annagu sida odayaashii hadlayey maalintii dhaweyto ee dadka ha la qabqabtaye, ha la soo xidhxidhaye, waanu xukumaynaayo, annagaa xukunnayo, waxaa shubeeyey u hadli mayne. Waxaanu leenahay arrinkan cagta ha loo dhigo. Dowladnimadii iyo maamulkii dowlad deegaanka halkii laga filayey inuu dhex noqdo waynu ognahay halka uu maray. Waxaan idin xusuusinayaa horta dadkani meesha uu dega waa dal ballaadhan aada u dheer, cidda garanaysaa way garanaysaa. Saddex gobol baa lagu kala xukumaa dalkaa aa aragteen ee ay reer Sheekh Isxaaq degan yihiin, Gaashaamo laga soo bilaabo ilaa Xarshin, Sharar, Doolo, waxbaa gobollaa googoosta. Waxa weeyaan laba gobol bay u qalmaan inay noqdaan marka hore. Sidaasaa ayaa loo xaasiday oo loo diiday in ay la mid noqdaan gobollada kale ee dhowr iyo tobanka gobol lagu sheegayo ee dowlad deegaanka ah. Marka wuxuunbaa halkaa ka soo bixi doonta sidaan filayo in aanu dee hoos tagnaba annagu dee federaalka oo aanu gobolladayadana gobollo ka dhiganno onu ka qaadanno, federaalkana dee aanu hoos tagno. Mar haddii ay dowladdii la safanayso reeraha istila qaarkood oo aanay kala qabanayn oo arrinkeedu uu caynkaa noqday. Marka waxaan aad iyo aad aan anigu ku noqon maayo hadalkii dee bayslan baa la akhriyey, markaa kaa ku noqon maayo, laakiin waxaan leeyahay dowladda federaalka Itoobiya waa inay ka hawl gashaa sidii aanay mar dambe u dhici lahayn Ciddan sharciga gacanta ku qaadanaysa, Liyu Booliiska la yidhaha, dadka iska laynaysa ee dadka hayb ku laynaysa, waa in si deg dega wax looga qabto. Oo haddii eebba idankeeda leeyahay, dee dowladdaa la hoos joogaa, dee ay ka qabatay ila dowladda Etoobiya la hoos joogaaye. Ta kale, odayaashii shalay meeshan ka qaylinayay waxaan ku odhan lahaa, waar annagu weli waxaanu ka xishoonayno aanaan ka hadlahaynbaa ayaa jira.
Shir jaraa'id oo ku saabsan xaaladda Dacwaley, December 28, 2024. Annaga oo ah odayaasha indheergaradka beesha reer Sheekh Saxaaq ee Manasoodha, dhalasha ahaana ka soo jeedna dowladda deegaanka ee Soomaalida, Hawd and Reserve Area, waxaannu shirkan jaraa'id kaga hadlaynaa wixii ka dhacay Dawacaley. Ugu horrayn waxaannu tacsi u diraynaa dhammaan dadkii ku waxyeeloobay ama ku dhintay dagaalkii Dawacaley. Waxaannuna Ilaahay uga baryaynaa inuu intii ku dhimatay u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhado. Intaa kadib waxaannu caddaynaynaa in colaadda foosha xun ee ka dhacday Dacawaley ay ka bilaabatay diriir dhex martay dad walaalo ah, isdhalay, isku deegaan ah, kuwaas oo horena isu dagaali jiray oo isu dili jiray, si fududna uga heshin jiray iyaga oo cidi aanay soo faragelin ama dhex gelin. Waxaa diriirtaas sii fool xumeeyey markii maamulkii Liyu Booliisku ee dhexdhexaadka ka noqon lahaa ay kala ee kala qaboojin lahaa labada beelood ay garab siiyeen beel, lana safteen beel ka mid ah beelihii isku deegaanka ahaa, iyaga oo beeshii kalena loo adeegsaday awood ciidan, ciidamadaasi oo u geystay shacabka xasuuq aan kala sooc lahayn. Si gaar ahna waxay u bartilmaameedsadeen dadkii birmageydada ahayd sida waayeelka, haweenka, dhallaanka iyo cuqaasha, iyaga oo ku beegsaday isir iyo qabiil ay ka soo qabiilka ay ka soo jeedaan. Waxaan xusuusinaynaa madaxweynaha dowladda deegaanka Mustafe Cagjar oo hore isaguba dhibane ugu noqday tacaddigii nidaamkii ka horreeyey, taas oo qoyskiisa gaarka ah dhib weyni ka soo gaadhay, oo Allaha u naxariistee walaalkii iyo dad deegaanka ka mid ahaa intii oo kale lagula kacay deegaanka Dawacaweli. Sidoo kale waxaannu xusuusinaynaa sidii uu waagaas ugu baaqay shacabka inay iska difaacaan gumaadka iyo horarka Liyu Booliiska u geysanayeen dadka shacabka ah. Cambaarayn xasuuqii iyo boobkii. Waxaannu si xoog leh u cambaaraynaynaa falkii foosha xumaa ee lagu xasuuqay dadka deegaanka, guryihii la gubay, hantidii la boobay. Waxaannu sidoo kale cambaaraynaynaa afduubka odayaasha dhaqanka ee nabadda u fadhiyey, kuwaas oo lagula kacay afduub laguna tilmaamay argagixiso lagu soo qabtay dagaalka. Annaga oo ka faa'iidaysanayna shirkan jaraa'id, waxaannu fariin u diraynaa odayaasha Manasoodho ka hadlay, kuwaas oo laga filayey inay qaataan doorkii odaynimo ama guurtinimo iyo nabadda, balse si aan sax ahayn uga hadlay dhacdada, islamarkaana ku dhiirigeliyey dowladda deegaanka inay dagaal culus ku qaaddo dadka shacabka ah ee halkaa deganaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabi ajmaciin. Runtii halkan arrintaan isugu nimid waa la sheegay.
Bayaankii ka soo baxay shirkan aanu muddada gurfeynaynana waa la akhriyey, odayaalla waa ka hadleen. Arrintaanu ka hadlayna waa arrinkaa culayska badan ee Arbacadii dhacay ee dadka Soomaalidii isku halaagsameen ee degan dowlad degaanka Soomaalida. Marka hore waxaan xoojinayaa, mar labaad ku celinayaa, tacsi baanu halkan ka diraynaa dadka halkaa ku geeriyooday. Waxaanu leenahay Ilaahay subxana wa tacala ha u naxariisto, wixii dhaawac noqdayna Ilaahay subxana wa tacala caafimaad ha siiyo, ummadday ka baxeen Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Waxaan ku xejinaynaa runtii waxaa dhacay dhibaato aan isleeyahay qarnigan aan iminka ku jiriyo kii ka horreeyey dhib intaa leeg wixii colaada la soo maray, maalin keliya dhib intaa leegoo dhacday. Yacni kolleyba anigu intaan ka warqaatay ama aan garanayo ma garanayo dad 300 ku dhow inay dhintaan labada dhinacba, in saddex laab leeg ama afar laab leegna inay dhaawacanto. Yacni waa masiibo aad iyo aad runtii u weyn. Laba saddex qodob baan odhanaya. Qodobka koowaad, arrintaa iminka halka ay marayso haddaan lagu xakamayn oo ciddii caqli lehee arladaa arrintaa wax ka qaban karta aanay ka qabanin, dad kaluunbaa sii dhiman, in kaluunbaa sii halaagsami. Waxaan markaa aan leenahay, marka koowaad nabad baanu ku baaqaynaa, waayo markaan dad islaama nahay, dad waayeela nahay, cidda isku dhimanaysaana dad Soomaaliyeed ay yihiin. Waxay doonaan ha kala sheegteen ama shaara soo gashadeen ama ha iska daayeen, inamo Soomaaliyeed iyo hablo Soomaaliyeed iyo maato Soomaaliyeed baa dhimatay. Dadkii u talin lahaa ee arrintaa wax ka qaban lahayd dowladda u ahaana waa kuwa falkaa abaabulay ama arrintaa ku kacay. Dadka deegaankaa degana 130 milyan bay ka mid yihiin. Haddii la badiyo la faahfaahiyo waa 10 milyan dadka Soomaalida sheegtaa. 120ku Soomaaliga qof bay u yaqaaniin. Innaguna waa innagaa isxasuuqaynee 300 dhimanayso, 600 ugu yaraan ay dhaawacmayso. Waa nasiib darro, waa caqli xumo, waa garashadii oo luntay ayaan ku tilmaamaynaa. Waa arrin laga baaqsan karayey, arrin laga baaqsan karayey weeye. Wuxuu yidhi yacni gabaygii maaragtay arrinta Aadan Galaydh kasi waayo wuxuu waa qabaal waana kabataane. 50 qof baa maalintii hore dhintay, maalintii ceriyo dhul baa ay gariirtay ee lalahaa ciidamadii baa la xasuuqay. Dadka deegaanka 17 qof baa dhintay oo maato leh, oo birmageedidii iyo waayeelkii leh, oo carruurtii leh, oo rag caadiya leh. Xaggana rag 30 baa dhintay ciidanka. Waa dad aan 50 ka badnayn baa dhintay. Maantana xaqiiqada haddii hoos loo raaco, dhinac walba 100 iyo in ka badan baa dhimatay, 600 ilaa 700 in ka badanna way dhaawacantay. Qofka markaa caqliga saliimkaa ku fekeraya, qofka garashada ku laaban tahay, qofka bini'aadanimadu ku jirto, qofka islaamnimadu ku jirto, qofka soomaalinimadu ku jirto, ma 50kii bay ahayd in lagu xakameeyo mise waxay ahayd in 1000 qof wax ku dhow ina ay dhimato, ina ay dhaawacanto? Wax laga maari laga bay ahayd laga kaaftoomi karayey, may dhicin. Waxaan hadalkayga markaa ku soo ururinayaa saddex qodob. Qodobka koowaad, dadkaa u dowladda ee arrintaas sameeyey, waxaa dhacay idinkaa laydiin tirinayaa. Madaxweynow, haddaad maqnayd iyo haddaad joogtaba xilkaas aduu ku saaran yahay. Waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ee halkan laga sheegay, Mustafa Cagjar ninka la yidhaahdo. Mas-uuliyaddaas aday ku saaran tahay. Hadday wax damba dhacaanna aduunbaa qaadaya mas-uuliyaddeeda. Arrintaa halkaa ku qabo, waa mas-uuliyad ku saaran markaan saa leeyahay. Laba, dowladda federaalka waxaanu codsanaynaa, maadaama dadkii deegaankaas u dhashay dhibta ka dhacday cidda wax laga tirsanayaa ay dowladdii deegaanka tahay, ila Itoobiya waa kalila weeyaane, oo ciidankii direeska u sitay dadkii xasuuqayaan, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sida baaqana lagu yeedhiyey nabadgelyada dadkaana inay sugto. Waa dad Etoobiyaani, xaaladoo ay ku jiraan imanka barakaca iyo dhibtaana ay gargaar iyo Iyo maxaan ku dhahay gacan qabasho ka fidiso dowladda federaalka. Intaasaan ugu baaqaynaa baadhitaan qoto dheerna lagu sameeyo oo arrintaa la baadho. Waxaan leeyahay dadka annaga naga soo jeeday ee aanu afkooda ku hadlayno ee degaankaa jooga dhibtu ku dhacday, dhibtu way dhacdaa. Haddaynu maalin walba nidhaahno dhibtaa dhacday aan dhib kale ka dabageyno, khasaarun baynu sii kumbanaynaa. Nabadgelyo aan ka shaqayno inagoo weyne mooyaane. Waxaan ku baaqaynaa nabadgelyo aan ka shaqayno. Waxaan kelmadda ugu dambaysa odhanayaa odayaasha halkan ka hadlay oo dhowr meeloodna lagaga hadlay. Raggaa waan garanaynaa, waa rag waayeela, culumay lahaayeen, isimay lahaayeen, codkar bay lahaayeen. Raggaasi dagaalkaa dhacay way iclaamiyeen, xaqiiqatan way iclaamiyeen. Waxay sheegeen Mustafa inuu reerkii ciidankani ka soo jeedana hubkii ka dhigay, ciidankana gamcaa hayo. Macnaha waxay ka dhigneed ciidanka fasax, reerkana fasax. Waxaba waa la soo fasaxay sida muuqanaysa oo aanaan eed ahayn iyo aanu iska marinayna caddaankeedii tahay, iyadoo erge nabadeed la diray oo dadkaa deegaankaa degan reer Sheekh Isxaaq waxgaradkiisii iyo isimadiisii iyo cuqaashiisii la diray oo ciidamadii la kala diray oo nabad la doonayo in lagu soo jarmaaday oo salaad subax la galay oo odayaashiina wax rasaas lala dhacoo la dhaawacay iyo wax la gurtay oo dhagax buur iyo caala intuu ugu sokeeye la geeyey. Dadkii kalena 100 in ka badanina ay dhimatay, boqolaal ay dhaawacmeen. Kuwii soo weerar tegeyna boqolaalo waan ognahay waa dhaawacmeen, 100 in ka badanna waa dhinteen. Waa dad Soomaaliyeed, waan ku celinaa oo dhintay, waa nasiib darro. Waxaa ka mid ah imakeelaa hadda oday dadkii la qafaashay deegaanka u dhashay ilaa imika dad baa maqan oo dhagax buuriyo ku maqan iyo caala meesha la yidhahdo. Dad ka mida waa la keenay, laakiin dadkii deegaanka u dhashay weliba jifidii dad badan baa maqan oo rag iyo dumarba leh. Waxaa hadda aanu ognahay oo warku nagu soo gaadhayaa saddexda degmo ee beeshaasi degto ciidamadii ugu faraha badnaa ee deegaanka dowlad deegaanka ciidankii Nooyi Booliska loodhan jiray saddexdaa degmo inta ku beegan culayskoodii la keenay, Gaashaamo, Daroor iyo Xarshin inta u beegan oo ka soo bilaabanta meesha la yidhaahdo Danood oo Marsin leh oo maxaanku idhaahdaye meesha la Awaara leh, dherarkaa inta ka dhaxaysa ilaa Jigjiga ciidamadii in lagu soo taxay. Halkaa waxaa ka muuqanaysaa in dagaal kale la huminayo. Waxaanu ku baaqaynaa oo leenahay haddii dagaalkaa iyo barnaamijkaasu sidaa ku sii socdo waa un laysku halaagsami. Dagaalkaa ha la joojiyo. Islaamnimada iyo soomaalinimada iyo bini'aadannimada mid walba ha laga shaqeeyo. Waxaynu ka baaqsan karayno yaynaan mar dambe dib ugu noqonin. Hadalkii waan badiyey, waxaan ku soo ururinayaa annagu nabad baanu ku baaqaynaa. Dadka iyagiina waxaanu leenahay wixii dhacay way dhaceena, nabad ka shaqeeya. Wax nabad idinkala shaqeeya haddaa aragtaana kala shaqeeya. Khaasatan odayaasha Jigjiga jooga fariintaan u farayaa waxay tahay madaxweyne Mustafe oo meesha ka madaxweynaha cid aan ahayn arrintaa kala hadlina iyo dowladda federaalka nin ka hooseeya oo wasiirka arrinka amraya iyo janankii ha kala hadlina. Odayaashan intaasaan faraya. Xalkuna wuxuu yahay in meeshaa nabad lagu soo dabaalo, dadkaasina dowladdaasi aanay dhinac saarin qole eh dadkeeda isugu wada taliso.
Waxaan isdul taagayaa saddex qodob. Mid waa dhibkii dhacay iyo mashaqadii ka dhacay deegaanka Dacawaale, Dacawaley, oo ah ka tirsan deegaanka Soomaalida ee Etoobiya, Hawd iyo Reserve. Odayaashii meesha ka hadlay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Hadalkoodu waa biyo kama dhibcaan. Caam ahaan jaaliyadda reer Gaashaamo ama Xarshin ama Daroor ee kilinka ka soo jeeda ay ku taabacsan yihiin go'aanka iyo shirkaa jaraa'id ay akhriyeen. Taasi waa kama dhibcaan. Midna waxaan leeyahay Mustafa Cagjar. Mustafa Cagjar waa madaxweyne daayar, waa nin la filayey oo dhibaato badan ka sheeganayay maamulkiisaga ka horreeyey ee ineley tacaddi badan. Haddii si kale aanu idhaahdo, caaqil ka soo jeeday Daroor ayaa berigu geel celinaya wuxuu yidhi reer Isaaq mid bay heleen, annaguna mid baanu helnay buu yidhi, isagoo ka hadlaya caam ahaan reer Sheekh Isxaaqa degan deegaanka dagaaladii jahliga ee geelka qaadka ah isagoo ka hadlaya.
Geelii la dhacay markii uu celinayay, wuxuu reer Isaaq mid bay heleenoo dowladnimay heleen, annaguna haddaanu nahay reer Sheekh Isaxaaq diintii baanu helnay buu yidhi. Oo maanta waa anagaa geelii 32da sano ka hor la dhacay dib u soo celinay. Macnaheedu waxay ahayd aynu wanaag ku wada noolaanno, dowladnimadiina ha noqoto mid ummadda maashaysa. Reer Isaaqow, maanta haddaad xukunkii idinku aad ku fadhidaan, shalay waxaad ka cabanaysa Inayli iyo reer Cabdille,